Na fadeexaysay oo raggii shalab kaftanka noogu furtay oo na lagu caayahayo oo meel walba meeg la fadhida. Guurkeygibaa baraangi ahaa, sariirtii 9 saac ku jiraa baraangi ahayd. Waryaa daraad markii la wareysanayay oo wareysanayay ninka la yihahdo Jabro, armaa berri war kala keentaa la dhahaya, waxay lahayd waay qabaa, hay cawriyana cawriyinina, Soomaaliya naga leexda, aniga muxuu ahayte wiil baadiye inaan kala tagna lagama yaabo, aniga wiil baadiye inaan muxuu ahayte isku xumaana nagala yaabo, cuqdiin iyo cawradiin habaarka naga daya. Maxaa lahaa dadkan dhalinyarada maxaa loo haystaa? Ila waa qof la ogyahay inuu halaag ka soo socdo, inuu halaag ka soo socdo qof la ogyahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas naabahalkaaga kala tegay ee naabahalkaaga kala tegay ee kala raacay bowdyaha ula duruq dawaaraha dunha kaa marmariye, waana ka baxa.
Muhiimaddu waxay tahay, ilma adeerayaalow, Amiira waa handicap, maskaxday ka xanuunsanaysaa. Maskaxda sababtay ugu xanuunsanayso, iyada prank laguma dhalin. Maxay ku garatay prank nin ku raac? Iyada maxay tatay xaaraan laguma dhalin. Sidee ku garatay qof biniaadana xaaraan ugu raac? Isir iyo abtoona umale oo farac umale baa la leeyahay. Iyadu dhaqankana kay ka keentay? Waa handicap gabadhani, waa handikaabad, way xanuunsanaysaa, waa sick, dhakhtar bay u baahan tahay. Maadaamay xanuunsanaysana waa in dadka loo sheega inay gabadhani sick tahay oo ay xanuunsanayso oo ay handikaabad tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofku inuu handikaab yahay waxaa cadaynaysa bal qof dhan oo nin ay macawis kula jirtay, go khaliya la huwanayd, habeen saqdhexa baasta lagu tuuranayay, laysku dhegdhegayey, jarajar laga degayey, laisjiijiidanayay, sariir la isku dhegdhegayay, ayay naga dhaadhicinaysaa guurku waa prank. Annaga ma handikaaba mise iyada handikaabada? Naada handikaabada, anagu handikaab ma nihin wallaahi, anagu miir qabnaa, ma garatay? Faartana waanu kugu soo qabanaynaa ilaa adaa halkan iskeenay, anagu kumaanu keenine, adaa iskeenay. Sisteray, maxaa moobil iyo faraha kaa waalay? Ilaahay wuxuu ku dhaha, haddaa aniga iga xishoon weyda, ummadayda ka xisho, cirdigii karaamada leh. Marka handikaabad baa tahay, sick baa tahay, waad xanuunsanaysaa, Ilaaha kuu gargaaro. Genyada madow waxaa layidhi wiil baa soo qarxiye. Walaalay macaanay, adiga hadduu wiil xuni ku heli lahaa, wallaahi alcadiim waa lagu soo qarxin lahaa. Laakiin waxaad Ilaahay ugu mahad celisaa miskiin yar oo aad kolba dhinaca doonto u toosin karta baad heshay, oo maantana miskiinkii yaraa aad sharaftiisa iyo karaamadiisa ku tumanaysaa. Taa micnaheedu ma aanu ree waqooyi baana inaan wiilka la dhashay, adiga inaan kula dhashayna maaha. Laakiinse dee Ilaahay waa cadaali, ma og tahay? Annaga xumaantaada aduunbaa na tusay. Sababtaad nagu tustayna waxay tahay, marna aduunbaa le waa prank, marna aduunbaa le waxba iga tari waaye, marna aduunbaa go' kula hoos jira, marna aduunbaa sariir la jiifa. Marka anagumaan xanuunsana mise adaa xanuunsanaya? Adaa xanuunsanaya meydkii.
Kawsare, dumaashadeedii maxay tahay suugada macaan maalintuu karisan waxay tahay aan ku qabto naagta wuu ku dilaya.
Dumaashadeed bay tiri waan ku dilayaa. Waxaana dhikaabada andhikaabad baad walaala tahay, dhakhtarka cilaajkaad u baahan tahay, wallaahi alcadiim in lagu dabiibaad u baahan tahay walaalo. Inanta qolkan kuusoo furtayna way kuu nasteexaysay, inanta bartan dadka iskugu keentay way kuu nasteexaysay in cilaaj lagu geeyo iyo in dib ashaadada lagugu qabto oo dhaqan celin laguu sameeyo oo gafafka aad gelaysana taliyo shuuto farta lagaa saaro, sharciga ku mariyo ayaa loo baahan yahay. Weliba niman wanaagsan nimanka Soomaaliya jooga qofka loo tilmaamo dhab bay siiyaan. Marka waxaan leenahay nimankii ka howlgeli jiray ee sirdoonka Soomaaliya wax ka maqli jireen ee qurbaha joogayna sawiradana qaataan, gabadhan ha la soo xidho, ma garatay? Marka la soo xidho, wiilkana lala soo xidho, guurkii marka la sheega halku ku dhacay inuu xalaal ahaa, ay xalaal ku wada joogeen, gabadhan maadaama wiilkaa sharaftiisii ku gaftay, sharciga ha la waafajiyo, sharciga ha la waafajiyo. Mar walba qofkii gardaran unbuu sharcigu qabtaa, ma garatay? Markhaati kalena maxkamadda uma baahna, iyadoo kala hadlaysa oo israadinaysa oo isdaydayaysa ayaa la hayaa. Israadis anaa idin macnaynaya reer Koonfurow, waxaa la yidhahdaa qofku markuu inuu waalay inuu miir qabaan u kala garanayn ee wixii uu shalay ku hadlay wuxuu maanta ku hadlay ay iskhilaafayaan ayaa israadis la yidhahdaa. Marka gabadhan way israadinaysaa, qofkay ahayd isma garanayso, iyadiibaa ma garanaysaa magaceedii garanayn, iyadii baa shakhsiyadeedii garanayn, iyadii baa reerkeedii ku gaftay, iyadii baa karaamadeedii ku gaftay, iyadii baa sharafteedii ku gaftay, iyadii baa cirdigeedii ku gaftay. Awlaada ka yaryari maxay samaynayaan markay sidan samayso? Waxay naga dhaadhicin jirtay curad baan ahay. Kuwa ka yari maxay samaynayaan? Gabadhan waa in sharciga la horgeeyaa.
Anu intaasaan ku dadaalaya. Sharciga iyo dhakhtarka iyo cilaajka waxba ugama dhexeeyaan. Gabadhan waa andhikaabad, waa siig, way xanuunsanaysaa. Ilaahay baa xaaladeeda og. Laga yaabaa gabadha inuu depression hayo, inuu stress hayo, inaanay wixiiba garanaynba, maskaxdeedan yari isku dhex daadatay baa suuragala. Marka gabadhan dhakhtar bay u baahan tahay, dhakhtarada ha loo diro. Anu intaasaan ku talinayaa, waan idinka baxay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Kowsaray, walaahi waa ku wataa, madaxa ay saarat. Waraa kaweyn Faadumo, kaweyn Faadumo, muudka ka soo bax. Kaweyn Faadumo, muudka ka soo bax, ku soo.
Walaal.
Wareeba share gareeya, shaashada garaaca, qolka share-ta ku ugu dadaalnay oo shaashada horta dabka saara dee, weli 23 leexeeta. Wala horta haye haye, qaado, ka qaado tismadeeda, ka qaado meedka u kaada kaweyn, waa lagu soo wareejinaa.
Iyo muud kala dadka inta imaadaan dhahay barnaamijka ha nagala soo afjira, ha laga dhaco. Walaalayaal, annaga 100% dad muslimna baa nahay. Ma waxaad doonaysaan maanta hadda aroos barangiyaa maraynaa, ma in jidadka la isku fuulo oo aan markhaati ka noqono dhaqan darre baa doonaysaan? Miyaysan duulaanka akhlaaqda iyo diinta lagu soo qaaday inaan isku meel ka soo jeesano, raalli inayna ka ahayn foolxumada ayada sidaa u cambaaraynayna baabiri gabar walba oo ku dhiirata dhaqan xumo u cambaaray doonaa. Maaha annaga inaan qolo gooniyo duulaan ku nahay. Iyada sidaa u cambaaraynayno, gabar walba oo barnaamij nuucaa nala hortimaa saasaa u cambaaray doonaa, raallina kama noqon doona foolxumo. Barangi waa waxa gaalada halkaa gaarsiiyey oo jidadka dhaqan xumada ka socoto oo balaayo uur banaanka lagu dhibaato dhan waxa gaalada gaarsiiyey guur barangi bay ka bilaabatay. 100% muslim baa tihiin, macaasida raalli ha ka noqonina, meel cad uga soo jeesta dhaqan xumada, share gareeya qolka, shaashada gargaraaca. Waa inaad duulaanka lagu soo duulo diintiina nagala dhigaya dad aan diin haysan oo baranka isku wasi karo oo dhaqan xumo hooyadeed iyo aabeed baranka ku samey kara inaan nahay baa nala dareensiinaya. Gaf baa diinta laga gelaya. Xaggee dhiig idinka aaday? Barnaamijkan ka dhaca dumarnaanimada ay dhaqaaqday. Wax dumarlaannimo la yidhaha ma jirto. Annagu dumar baa nahay. Dhibaatadan maanta haddaa raalli ka noqon, annagayna saamey doontaa sida caadiga. Marka barnaamijkan ka dhac iyo filan meesha hala imaanin haddaadan diinta iyo akhlaaqda islaamka ay isugu weyna iyo dhaqanka suban. Walaal maxaan iska baxa, hana dhibin annaga. Haddaysan dhaqanka suban kugu weynin oo diinta islaamka iyo akhlaaqda aysan meel sare kaa gaarsiisanin, iska bax. Annagu waxaan usoo jeesanay in duulaanka diinta iyo akhlaaqda lagu yaaba aan kasoo horjeesano. Annagoo dumara baa ka hadlayno, gabadha inaan cadow ku naha maha, wiilka inaan ku reernaha maha. Keliya waa mideynta diinta islaamka iyo akhlaaqda suuban. Haddaa intaa ka fahantay, qof wanaagsan baa tahay, waa nala joogi kartaa, barnaamijka waa nala wadi kartaa. Farxii way mahadsantahay 100% gaba qolka soo furtay, because waa isxilqaantay. Dad caana xitaa dhaqan xumadan iskumaysan xilqaamin, waxay ka dhigeen barnaamij iscaadi ah, normal ah, barnaamijaan kasoo qaad lahayn bay ka dhigeen dadka caanka ah. Maadaama Farxiyo oo gabara ay garatay in dhaqankan diinta iyo dadkaba uu duulaan ku yahay, waa inaa annagana midaynaa. Dumarland haddaana inaa dhaqan darra isku midayna ma waa inaa akhlaaqda suuban mid ka noqon karnaa, waa inaa dhaqan xumada ka hadli karnaa. Absolutely nagulama yaqaano gabar barangi wada lagu fuulo, gabar barangi qol lagu taataabto. Dhaqan xumada Soomaali dhaqan uma laha, ilma adeerayaalow. Marka haddii qabiil iyo reer jeclays iyo balaayo ay kugu jirtay, waa xanuunsanaysaa. 2025-ta lagu jiraa. No more qabiil, no more qabiil. Dhaqan xumada kasoo horjeesta. Queen Xaawa, halkaa kasii qaad shaashada gargaraaca, qolka share gareeya. Qolkan akhlaaqda iyo tarbiyada wanaagsan baa lagu soo bandhigaa, meel dheer gaarsiiya sida caadiga sida halkaa kasii qaada dheh.
Maasha Allah, maasha Allah. War bahasha noo soo wasicis.
Queen Farxiyo biisi baa hadda ay waqdinaya qof kale sii dadka maxaa ma hadlayaan miya?
Kawin Xaaw, sii daa. Haye, edebsani, kasoo bax muudkaadi. Edebsan ma joogtid, ka ku soco inaad sii daa.
Wallahi waa joogaa, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi sharafi karaama baayo. Wallaahi dhaqan fiicanaad ka talisay, khayr Allah ku siiyo in adeer macaani. Waxaa fiican in laga dhiidhiyo akhlaaq xumadan oo kale oo Ilaahay looga cabsado. Wallaahi Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadana in lagu cayaaro ma fiicno. Guur barangiya weligaynama maqal. War dhuucishu fiirsataba guurku waa barangiyay leedahay, haddana dadkan oo kale nalan ka qaban. Marka aniga waxaan qabaa gabadhan ha nalan ka qabto. Wiilkan waa wiil raga. Maanta haddii wiil raga laamigaas isku qaawiyo iyo la fiirsho lagu qoslaa laga tegaa, laakiin gabar ceebteedu waa intaan feeska ahayn ay cawro ka taha. Marka alxamdulilah, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Ilaahayna intaan ka naxno iyo intaan dhalnay iyo intaan u dhalanno saan uma dhigo.
Soomaali waa isku Soomaali, inaan ka dhiidhino oon Ilaahay ka cabsano oo Ilaahay ka baqnaa wanaag.
Halkaan furtay 14-ka iyo 100-ka way mahadsan tahay, maxaa yeelay siday gabadhaas sheegtay, dad waaweyn oo TikTokka nooga horeeya oo caana ayaan ka hadlin arrimahaas oon muxuu ahay dadka waanin. 14-kii boqolka gabadha waxaa waaye qolal badan ay horta hor soo furatay oo ay wax isweydiinana waa arkay, dhowr jeer waa soo galay. Gabadha waxaa waaye gabar fiican, soomaalinimada ku fiican, wacdigelinta ku fiican, dadnimada iyo muslimnimada ku fiican. Dadkana waxaan dhihi lahaa lagu daydo. Gabadhaana muxuu ahayto guurku waa baraanka soo dhigtayna, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta inay isoo waansato, inay Ilaahay ka baqdo, inay dad xirta yeelato, inay waxaa waaye qofku geed maahana, dad baa dhalay, dad bay kasoo uskuntay, dad isirlahay kasoo uskuntay, inay dadkii dhalay ay muxuu ahayto laftirkooda Ilaahay soo hanuuniyay gabadhaa qabsadaan, ay dhaqantoosin geystaan. Horta wax walba iyo maxkamad waxa ka horeysa, gabadhan waa handicap, waa gabar waalan, gabar fiyow maaha, bool qaaliyaha maqan. Hadduusan qofku bool qaaliya maqnayn, hadalkii hore ay tiri oo miidiyaha yaalla mid kale oo jabinaya may soo dhigteen. Waxay dhihi lahay kaagii horaa miidiyaha yaalle, waxaad ku jabi sidoo kaga doodidoo macnaha kii u eg xataa miidiyaha dhig bay dhihi lahayd. Kii hore ay ku doodaysay ninku waay qabaa, muxuu hayto, muxuu hayto, hana cawriyanina Soomaaliyey, waxaa dhahdeen ninka guurku waa baraangi, baraangi maahan, ninkaygii waaye, muxuu hayto, jacaylkaa quurilaadin kay lahayd miduu eg oo ah ninkan waa isguursanay shalay, walaalkii buu ahaa, maanta waa isfurnay, waa kala tagnay. Xataa waxbuu iga tari waaye, haba dhahda, ha dhaleecayso, xataa ha dhaleecayso ee wuu i qaba, guur xalaaluhu igu qabe. Waa dood wanaagsan, waa dood xataa wax laga qaban karo. Wiilkaa ceebayn baa besaan dhihi lahayn, maanta maanaa dhaleecaynin, laakiin guurkii hore baraangi buu ahaa, aan taashka usoo xirtay, aan sariirta u jiifay, aan leefleefayo jacaylkayga. Waxaa arkaya iyadoo soo dhigatay muxuu hayto bahal khasaaradoo dhahaysa "Xabiibi, dharka noo dhaq, cunada noo karinayaay, xabiibi, dharkaa noo dhaqaya, cunada noo karay." Maxaa shaqo kaala dhigay? Maxaa gurigiisa ku geeyey? Maxaa suugadiisa ku leefleefsiiyey? Maxaa sariirtiisa ku seexiyey hadduusan ku qabin? Arrintaas baa loo baahan yahay horta qof weydiiya gabadhu. Marka bool qaaliyaha maqan, qof muslima saa iskuma dhaawaceen, qof islaama uu ka fakeri lahaa warkuu yidhi, qof iyo uu ka fakeri lahaa warkuu yidhi. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeedna isku dhinaca uga soo jeesato, dadkii dhalayna dad yaqaana hadday jiraan oo bulshaha ilma adeeryaalow, dhaqanka waa la iska hidiraacay. War gabadhaan qabsada hala dhaho, war gabadhaan xirta hala dhaho, saqiirku yuu daawan, dadka waayeelka yuusa daawan, ummaddu yaysa dhihin gabdhaha Soomaaliyeed baa noocaan ku dhaqma. Gabar muslima waaye, diinta islaamkay ku dhalatay, diinta islaamkaa ku dhalanay, dhaqankaa dhaqan nooma ahan. Dadka gaaladaaba hadda waxayna aaminsan yihiin baraangigaa Soomaaliya, Soomaalibaa baraangigaa samaysa guurka, gaaladu xataa ma samaysa baraangi guura. Marka waxaan leeyahay dhaqan aanaan lahayn oo Hindiya dhaqan noo ahayn oo Soomaaliya oo dhan aan muxuu ahayte usoo hoyan, walaalay ha noo soo hoynin. Gabadhaa soomaalinimadu meel ha laga wada istaago, haddii maxkamad la geyn kara ha la geeyo, hadday qof waalan tahayna hala soo qeexo oo dhaqantoosin ha la geeyo intuu xiskeeda soo noqonayo. Saa ninkay ugu dhagan tahay ee ku dhagan tahay ima qabin, sariirta ninkay la jiifto 9 saac, annaga leefka noo soo qaadanayso, annaga Soomaalida karbaashay soo dhahaysay, dadku waa igu wareereen. Maanta inay dhahdo ima qabin, hoostiisaa fadhiyo uu idamci waay, warkeeda shala cabaar dhegaysta, waa ku lalaboodo, wallaahi aad baa ugu lalabooda. Ima qabin, hoostiisa hoostayduu fadhiye, ima damcin, muxuu ahayte, ima hunguriyeyn. Muxuu ku hunguriyeynaya hadduusan ku qabin? Inuu ku qabin baaba sheegatay, damcigu ku damcaya maxay tahay? Maxaaraan baad ka rabta ninka? Ma tumashaad ka rabto ka weyday? Maxay tahay dhaqankaas? Wuu ima qabin iyo ima damcin, bal adigu isa saar.
Ani habiriray ma hadli karaa? Waa dugoonaya, laba ere ma dhihi karaa?
Hadal, hadal.
In hadda markii ninka waa diiday ee dhehaysay oo macnaha hadda ninkan maribi ee dhehaysa, maxaa loo kacaa? Markii kow gabadhan ay bilaabaysa waa loo jeeday, markaas maxaa loo qaba waayey? Micnihii dad ayada keligeed markaa lagu dhegan yahay, meeqanaya qaawan oo sharmuutooyin oo la ogyahay, maxaa loo soo qaba waaya? Naagta hadda ka hor dhehaysay oo BBC soo deynaysay, liidaa tagaa waa leegu soo fuulaa, haye meeqaa lagugu fuulaa intaas lacaga, nimanka qaar way ii diidaan dhehaysay, maxaa loo soo qaba waayey? Markaa gabadhan markasta ay ku dhegantihiin, micnihii dhaqanka Soomaalida horaa loogu soo dheelaabir, ma fahmino hadda, laakiin ma ahan hadda inaa la kululaado maahan. Gabadha markay dhahda ninka ma rabi, Markii hore waa ujeedeen, maxaa u hadli weysin? Kow awalun inaa ka hadashaa lagaa rabay, laakiin hadda yacni inaa gurbaanka dadaa qaraaca la wada qaraaca maaha.
Nooca liido lagu fuulaa tahay adigu ma nooca liido lagu fuulaa?
Maxaa liida ku baray adigu iyo waxa qaawan iyo waxa
Adigu baraanki baa lagugu qabaa, walaalo.
Tan adiga maxaa ku baray? Tan adiga maxaa ku baray? Qabiilaysta haddaan ahayn, tan maxaa u sheega? Habar weyn oo duq haatee taada inay TikTok ka niikinaya laga yaabaa se gabadhan ku dhegan tahay maanta dhanimana
Ma habar
Qabiil meesha laguma hadal hayo.
Naa maxaa yeelay qofka
Ii aamus habo, ii aamus.
Ayaa fiiri, tismar yaray, maxaa u tuuri weyda qoftan? Gabdhaha garaha surays macala nasabadaada wanaa ka dabagey.
Ani xidigta iima dhammaystirno. Annagoo intaana ma aha inaan beel nahay, hal beel oo
Walaale, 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 dadkaasoo miidhan bay nagu dhex jira, dadkaasoo miidhan bay nagu dhex jira oo diinteena dhaqankeena
Hortay dhegeysta, hortay dhegeysta, hortay dhegeysta. Aniga in yari dhegeysta, aniga in yari dhegeysta. Annagu ree waqooyi baan u badanay inteeda meesha saarani. Laba hablood oo iminka degay, dhowr kalena way ku jiraan. Annagu ma inanta la qabiil baanay, ina kame la qabiil baanay? Waa maya. Magaca Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka inaga dhexaysa.